Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaad daawanaysiin waa Milano Tube, aniguna waa Maxamed Daahir. Raggu waxay jecel yihiin gabadha leh dabeecadahan. Gabar yahay, ma tahay gabar leh dabeecadahan? La soco fiidiyowga ilaa dhammaadkiisa. Sida caadiga ah, dadku way ku kala duwan yihiin dabeecadaha iyo habdhaqanka. Sidoo kale waxa aanan iskaga mid noqon karin dooqa iyo arrimo badan oo nolosha ku saabsan. Si kastaba ha ahaato, waxaa jira tilmaamo iyo dabeecado guud oo la isku waafaqsan yahay xumaantooda ama wanaagooda. Sidoo kale waxaa jiro dabeecado aynu ruux ku jeclaano ama sabab u noqdo inaan ruux oo ka fogaano. Xeeldheerayaal ku takhasusay cilmiga bulshada ayaa baadhitaano ay ku sameeyeen dabeecadaha dumarka ay raggu ku xiiseeyaan waxay ku ogaadeen inay jiraan dabeecado iyo tilmaamo guud ahaan ay raggu ka siman yihiin ama u badan yihiin inay ragga ku jeclaadaan gabdhaha. Waxaynu isku dayi doonaa dabeecadahaas kuwooda ugu muhiimsan inaynu kusoo qaadano fideogeena maanta. Quruxda. Inkastoo aanan quruxdu ahayn shay inta badan la isku waafaqi karo, islamarkaana ay dad badan aaminsan yihiin in ay laga maarmaan u ahayn nolosha iyo xidhiidhka lamaanaha, haddana xaqiiqda sahmin ay khubradani sameeyeen waxay ku ogaadeen ayaa ah in quruxdu ay ka mid tahay sababaha ragga kusoo jeediya ama dareenkooda kusoo jeediya dumarka. Dhiiranaanta. Sahminta ay xeeldheerayaashu sameeyeen ayaa dah furtay inay raggu jecel yihiin gabadha dhiiran ee taqaana, awoodna u leh difaaca xaqeeda. Khubaradu waxay sheegayaan in dhiiranaantu ay ninka tusto in gabadhaasi ay tahay gabadhi karti leh. Dabeecadda degan. Inta badan raggu way ku adag tahay in ay la macaamilaan ama isfahmaan gabadha kulul ee caradeedu dhaqsaha tahay. Gabadha aan awoodin inay ka aamusto qaladka. Ninka waxa uu jecel yahay inuu weheshado gabadha degan ee hubsiimada badan. In uu aaminsan yahay in xidhiirkeedu iyo isfahamkeedu ka sahlan yahay dumarka kale, iyo in xaaladaha xunxun aanan sii buunbuunin, in ay wax walba hubsanayso. Gabadhnimada. Waxaa laga maarmaan ah inuu ninku gabadhu ka dareemo qadar gabadhnimo ah iyo kala duwanaansho u dhexeeyo oo u muujinayo inay gabadha tahay dhinaca dabeecadda, hadalka, habdhaqanka iyo wixii lamidka ah. Qanciddo. Ninka wuxuu jecel yahay guurka gabadha uu ka dareemo in ay si sahlan ugu qancin karto wixii hadba ay helaan. Gabadha aan isku dayin inayd iskeed u socoto ee wax walba iskeed isku qabsato. Gabadha ku qanacda hadba wixii dhaqaalo uu helo ninka ee aanan siyaado weydiinin. Naxariis iyo dabacsanaan. Ma jiro nin jecel in xaaskiisu noqoto gabadh qalafsan oo aanu la hadalkeeda iska ilaalin, isaga uu ka baqayo in uu la murmo oo meeshaas buuq ka dhashto. Ninku wuxuu jecel yahay gabadha dabacsan ee naxariista badan ee uu aaminsan yahay in ay u fiican tahay ubadkeeda mustaqbalka iyo barbaarintooda. Kalgacaylka badan. Raggu waxay caan ku yihiin in ay raadiyaan gabadha kalgacaylka badan ee markasta u muujisa soo dhoweynta iyo daryeelka. Ninku gabadha uu ka dareemo in ay si gaar ah u xanaaneynayso ugana warhayso, gabadha uu aamino in ay muhiimad weyn siinayso xiriirkooda iyo xiisogelinta jeceylkooda, wuu jecel yahay ninkaas. Nin walba ayaa jecel gabadha leh calaamadahaas. Ninku wuxuu jecel yahay nolosha qarsoon ee aanan meel walba ka banaaneen. Ninku wuxuu jecel yahay inuu qarsado jecelkiisa. Ninku wuxuu jecel yahay gabadha ilaalsanayso xaafadeeda. Ninku wuxuu jecel yahay gabadha aanan uga sheekeynin dadka kale xaafadeeda. Ninku wuxuu jecel yahay gabadhu waxay soo aragte aanan dhihin IGAD. Ninku wuxuu jecel yahay gabadha aanan maseerin. Maseer markaa ku dhahay, maseerka jeceelka maahan, waa maseerka gabadhii markay aragto saaxiibteeda oo iPhone 11 wadato oo dhahda "Saaxiib, iisoo gad."
Ninku wuxuu jecel yahay nolosha qarsoon ee ka qarsoon deriska. Ninka sidoo kale wuxuu jecel yahay gabadha marka ay kala xanaaqaan u imaada mise markuu u tago raaligeliyo, ka aqbasho raaligelintaas haddaysan ahayn mid uu horo saa'id u xumeeyey. Sidoo kale ninka ragga wuxuu jecel yahay in ay gabadhu la saaxiibto. Markay is jecel yihiin way la saaxiibi kartaa gabadha. Saaxiibtinimadaas waxaa ka mid ah in ay weydiiso maanta wuxuu soo qabtay, wuxuu la soo kulmay, wuxuu farxad soo arkay, inay wareysato. Sidoo kale ninka wuxuu jeceyl ku dareemi karaa in aad weydiisid markii aad isku dhacdiin sidii aad wax u xalin laheedeen, markii aad cunug dhali rabtaan cunug magacii aad u bixin laheedeen inaad kala sheekeysatid iyo wixii lamidka ah. Ninku wuxuu jecel yahay gabadha ka dambeyso ee warkiisa maqasho. Ugu dambeyn walaalayaal, waa walaalkiin Maxamed Daahir oo idinla doonayo bashbash iyo barwaaqo. Fadlan taladii ku anfacda ka qaado, midii aan ku anficin isaga tag. Muuqaalka hadduu ku qanciyo like saar. Fadlan channelka hataa subscribe saarin, subscribe saar. Muuqaalkana sii share garee. Muuqaalka inaad sii share gareyso wuxuu naga anfacaa walaalo badan oo Soomaali inuu gaaro. Wabilaahi towfiiq.
يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم وش جرى مني.